Dad badan waxay kugu yaqaaniin filimka The Girl from Muqdisho. Sheekada filimkaas iyo marka ugu horreysay sida ay ku bilaabatay.
Dadka markaa dhaho filinka 6 milyan oo euro lagu sameeyey, maxaa dhahan? 6 milyan euro meeqa milyana lagu siiyey, mogtahay?
Meeshaan Soomaalida oo dhan indhay nagu wada hayaan. Ifraax, 9 milyan oo dollar markaa sheegtay, dadka waxay leeyihin, "Ifraax, 9 milyan lacagtaas maxaa uga soo aadayay?" Isweydiinaya.
Waxaan diiday inaan lacag ku qaato oo la dhaho 500-tan qaado, qisadaada qaadanayna.
Ifraax, filimka waxaa atirisho ka ah oo adiga qisadaada matalaya gabar madow ah oo Amerikaanka madow ah. Gabadhaas maxaa lagu doortay? Soomaali badan dooday qabaan, waxay leeyihin, jilayaasha filimkan maxaa Soomaali looga dhigi waaya?
Filimkan wuxuu ku imaaday Girl from Muqdisho. Markiisa hore buuga ahayd sheekada inaa buug qoro magaca ahaan, laakiin buuga storyga xitaa ma dhiibin. Nin gabar Soomaali oo caan ah oo supermodel la shaqeeyo oon isbaranay aa la fariistay. Wuxuu yiri, "Buuga kaa qoraya." Wuxuu dhahay, "$100,000 aan ku siinayaa buugga magaca." Marka waxaa rabaa, dhahay, Gabadhii Muqdisho. Laakiin markuu dhahay 100,000 aan ku siinaa, wuxuu igu xijiyey, "Storygaada anigaa lahaan doono, waxa adiga aa shuqul ku leedahay ma jireyso." Marka waxaa is dhahay 100,000 iyo waxaa is barbar dhigay nolosheeda iyo sharafteeda. Waxaa dhahay 100,000 waa qaatay. Waxaa laga yaabaa xitaa reer dahab ma ahayn, dahab ma jecleen hadda, laakiin kastoo sadaqada aada liigu badiyo waa xirtaa. Waxaa is dhahay dahab ma jeclid, ma gadanaysid. Haddaa dha xitaa guriga ku gadana xitaa ma ii dhamo. Ani Soomaaliya maka hadlaya, Yurub guriga Ireland laga gadayo 300,000 waa ii ka badan, ma kuu goyneyso. Ninkan warkaad dhan woo qaatay, berisoor waa kuu fasirayaa, mustaqbalkaadaa dhumaayo, magaca aabahaagaa dhumaayo, magaca noloshaadaa dhumayso, soomaalinimadaa dhumayso. Ninka waxaa ku dhahay 100,000 uma baahniyaa ku dhahay.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha ku xiran Justa Media, barnaamijkeena maanta waxaa marti noogu ah Ifraax Axmed, qof caan ah, Soomaalida o dhan ay garanayso. Ifraax, kusoo dhowo Justa Media.
Aada umahadsan tahay. Waa ku faraxsanaya inaa maanta maaragtay kula joogo oo maaragtay awada sheekeysi doono.
Dad badan waxay isweydiinayaan horta Ifraax. Waxaan rabnaa marka hore intaan su-aalaha u gelin, waa tuma Ifraax? Taariikhdaada wax yar kooban.
Magacayga waxaa la yirahdaa Ifraax Axmed. Waxaan ku dhashay gobolka Banaadir. Waa ka qaxay, Yurub u qaxay, reer Ireland ahay. Irelandna muddo dheer joogay oo ku noolaa oo wax ka baranayay. Soomaaliya waxaa kusoo laabtay 2014-ka, marka Xasan Sheekh marka ugu horeysa oo madaxweyne ahaa. Sababaa usoo noqdana waxay ahayd waxa magac ku yeeshay waa arrimaha ka shaqeynaya oo ah la dagaalanka gudniinka gabdhaha. Dalka Ireland anigoo qaxooti ah, luuqada aana ka seenin, qofna aqoonin, qofna iiga horeynin, aan waxaa bilaabay inaan ka hadlo gudniinka. Sababtaa u bilaabana waxay ahayd qiso aniga igu dhacday. Markaa yar tahay oo 18-ka yar tahay, waxaa ku haynayo dad oo maaragtay ilmaha hayo, isbitaala lagu geenaya. Qaxooti haddaa tahay, waxyaabaha Yurub aa kala yaaba waxay tahay baaritaana lagu diraa. Horta Afrika markii laga hadlayo, waxyaabaha ugu horeeya oo qofka markuu tago Yurub ani aa arkay waxay tahay dhiigaa lagaa qaadaa, waxaa lagaa baaraa AIDS, cagaarshow, malaria, yacni cuduro badan oo maaragtay lagu sheegay inuu Afrika ka imaado. So baaritaanka xilligaa marayay waxaa dhacday, waxaa leedhahay hoostaa lagaa baaraa. Waxba ma ka ogeen. Haddana nina ii turjumay. Ninka markuu ii turjumayay, daaha noo dhexeeyey, wixii su-aashii la weydiiyey oo iyadoo Soomaali ii sheegay. Marka wuxuu dhahay, "Saasaa la rabaa in la sameeyo." Hayaa dhahay. Marka laba naag ay la joogtay markii hore. Labadii naag markii ay la joogtay, Soomaaliya anaga dhaqan waxaa leenahay gabadha haddayna guursanin ina hoosteeda la baari karin. Waxaa maqlay ninka, maxaa la yirahdaa, Gani maa la dhahaa, Gandi maa la dhahaa, ninka oo Soomaaliya oo joogo meelahaas, dhakhtarka dumarka, nin aada caan u waaye oo dumarka ku taqlus caafimaadkooda. Marka waxaa maqli jiray naagaha la guursado oo ilmaha soo dhala bisa aado. So in anoo weli soo guursan hoostaa lagaa baaraa le dhahan, xoogaa waxay la naqatay yani Yurubne amba guursa amba ha guursanin, hoosta dumarka waa laga wada baaraa.
Markii oo baaritaanka la imarsiinayay, xoogaa waxay dhaheen, yacni, dhibaatadan see kugu dhacday? Su-aalo badan ay weydiiyeen, wiilka Soomaaliga ii turjumay. Marka xoogaa waxay la naqatay waxyaable in oo maaragtay anaga gudniinka caadi dhaqameed oo noo yahay wax caadiya oo gabar walba lagu sameeyo ay tahay oo waxba dhibaato ay ka jirin. Marka su-aalihii waxaa ka dhahay dhaqankeen waa caadi, waa waxaas gabar walba lagu sameeyaa. Niman dhakhaatiir ayay imaadeen, kulligood waxay dhaheen dhaawacan soo kugu gaaray camal bis. Marka waxaa deganaa meel kaam ah, gurigaa nalagu hayay, 18 gabdhood ahayn oo wadamo kala duwan ka imaaday, gabar Soomaaliya la joogta, gabdho kale wadamo kale ka imaaday. Galabtii markaa guri ku noqday, anagoo luuqad aqoonin xitaa, maaragtay, kulligeen qaxootiyaa nahay, waxaa haysanay wax oo one common understanding meaning of refugee maxay tahay, wax hal wax oo fahan ah ka wada haysano inaa kulligeen qaxooti wadanahay oo meeshaas ku wada noolnahay. Marka gabdho gani ka imaada isla sheekeysanayna, gabdhihiyaa waxay dhaheen iyaga markii lasoo guday dhala camal waxa oo midi lagu soo hoolay, waxyaabaa lasoo mariyay. Markaasaa go-aansaday inaa si cad uga hadlo. Maamo dhimata, Allah u naxariistay, oo dalka Ireland nala joogto oo Soomaaliya waxay ahaan jirtay dhakhtaro dhaliso oo umuliso ay ahaan jirtay. Maamadii u tagay, waxaa dhahay, waxaan maxaa waaye oo gabdhaha lagu sameynayo oo mataqaanaa hadda wadankan nala weydiinayo micnihiisa? Marka waxay dhahday gudniinka waa wax iska caadi dhaqameed ee gabdhaha kulli waa lagu wada sameeyaa. Marka waxaa dhahay waxa oo la dhaafi kara maahan oo yacni maadaama oo lagu xanuunsanayo dhibaato naga soo gaaray. Markii waxaa bilaabay inaa sii fiiriyo gudniinka micnihiisa. Marka barnaamij aa qabanay, Soomaali bisa u qabtay, waxaa ka hadlaynay gudniinka. Marka gudniinka aan ka hadlaynay, aniga misdhehin dhibaataa kugu imaaneyso. Markaa Soomaalida isku imaatay, journaal waxaa liigu soo qoray oo la dhahayo gabar yar oo Soomaali ah iyo Soomaalidii isdagaaleen, dhaqankay ka hadlaysay. Marka waxaa la yiri culture clash. Sidii marka Soomaalida ugu wada qabsatay dood ku bilaad, ana ma joojinin, sidii howsha kusii waday. Go-aan waxaa qaatay in Ireland aan gabar lagu gudin, sharci looga sameeyo Ireland. Marka anigoo weli qaxooti ah howshaas bilaabay, anigoo qaxooti ah sharciga qaatay, ma joojinin. Miidiyaha ka hadli jiray, barnaamijyada meel la qabanaya ka hadli jiray, dhalinyaraha sameeyey oo maaragtay la yirahdo United Youth of Ireland, howshii sidii kusii wada. Saasaa marka maaragtay magacayga oo caan ku noqday oo ah inaa ka doodo gudniinka, oo isla markaas dalka Ireland sharci ah soo saaray in aana gabar wadanka laga saari karin, wadan gudihiisa lagu gudi karin. Isla markaasna waxaa noqday afhayeen amba u doode oo qareeme Yurub oo dhan, baarlamaanka iyo home affairka meelahaasa lagu casuumi jiray. Marka Soomaaliya saasa waxaa kusoo helay dowladda Soomaaliya. Allah u naxariistay Maama Khadiij Maxamed Diiriye waxaa isku aragnay Belgiumka, Brussels isku aragnay, iyagoo u socdaan shir xaquuqul insaan ee markaas 2014-ka. Maama Khadiij Maxamed Diiriye waxay ahayd guddiga, waxay hogaaminaysay baarlamaanka, waxay ahayd guddoomiyaha xaquuqul insaanka oo guddiga baarlamaanka. Bis Injineeriso asna sidoo kale, Allah u naxariistay, markaa isbarane adiga Soomaali maxaa ku taqaana, waa laisku xirxiray. Maamadii u sheegay inaa howlahaas ka shaqeynayay oo Ireland ka imaaday. Baarlamaanka marka shirka u tageen waxaa qayb ka ahay qoradii waxyaabaha oo tababarka laga bixinayo. Maamada waa u sheegay inta waxaa dhahay European baarlamaanka ay soo casuumay, howshaasaa la ii casuumay, aan u imaaday, waa ku faraxsanay ina adi iyo tiimkaada idin barto. Go-aana marka waxaa ku qaatay inaa Soomaaliya usoo raaco. Bis Soomaaliya imaaday, Soomaaliya sidii wasiir Khadiij shaqa kula bilaabay. Haddana madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waxaa isku aragnay isla Brussels, asiga oo barnaamijkii oo markii ugu horeysay Yurub oo la bilaabayay Soomaaliya New Dealka meesha isku aragnay, wareysiyaa ka qaaday oo ah dhinaca xuquuqul insaanka iyo FGM-ka. Si fiican oo iisoo dhaweeyey markaa wareysanay. Xitaa waxaa xasuustaa waxaa u keenay aada marka dhalinyarada ula shaqeynaya, aad waxaa u jeclaa oo daneynayay Soomaaliya markaa imaada inaa howsha dhalinyarada sii wato. Marka Yurub waxay leedahay amba Ireland naftirkeeda National Youth Council wax la dhahay, af Soomaali ma aqaana wax lagu dhaho laakiin Qaranka oo heer madaxweyne laga soo magacaabo.
Golaha dhalinyarada qaranka.
Marka kaasaa aada u daneynayay. Waxaa sameeyey member of parliamentka Yurub jooga intii ala soo shaqeeyey, waxaa kasoo qaatay reference, warqado oo yani cadeen ah inaa lasoo wada shaqeeyey. CV-geygaa soo raaciyey, waraaqado ilaa iyo 20 oo mataqaanaa reference letters ah Oo European Member of Parliament, Home Affairka Commissionka, maxaa la yirahdaa, isheeg, Human Right Commissionka, kulli warqada oo support letters. Waa xasuustaa madaxweynaha waa u keenay. Waxaa dhahay, waxaa rabaa inaa Soomaaliya kusoo laabto, dhalinyarada aa ka shaqeeya, maadaama maaragtay dhalinyarada markaas aadna u tahriibayeen, inuu hadda tahriibka sii batay, laakiin caqabadaha ugu badan markaas la dhahay dhalinyarada ugu badan. Laakiin nasiib wanaag, waxaan maleynayaa CV-gayga ilaa hadda inaa su-aal ka weydiiyey meesha oo dhigay, waxa akhbaara kama helin. Laakiin dib waxaa ugu soo noqday, Allah u naxariista, Injineer Yariisow iyo Maamo Khadiija darteeda. Waxaa ka howl bilaabay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka, anoo qurbi joog ah oo yacni wadan ka tagay, anoo yar ayay koris ah, weligeena suuqa yaanyo la iiga dirin, basal la iiga dirin, aqoonin adeega. Markaa soo noqdayne anigoo qof oo keligeed nool oo yacni shaqeysanaysa, bulsho ku dhex jirta ah, laakiin still markaa wasaaradda kusoo biiray waxaa la kulmay caqabado aada u badan. Yani dhaqan hadda ma aragtay, waxaa taraxada xiranaya, shaala garab saaranahay. Waxyaabaha markaas aa la yaabi jira waxay ahayd anisaan markaa ulabisana way ila yaabi jireen, because iyaga jalaabiib yaroo gaaban ay wataan. Marka waxay dhihi jireen, maxaa saan yani waxay dhihi jireen, ah, diaspora saan oo labisantahay. Hadda waxaa ku faraxsanaya inay gabar walba ay saan u labisanayso oo shaalka keligii aan xirnayn oo gabar walba ay xiran tahay. Xilligaas waa la foodeyn jiray. Wasaaradda markaa joogo kobaha iska siiba, yani maxaa la sheegay, waxaa wata meel iska saaraya oo adi foodo wixii mataqaanaa waxa ka weynaayo waa lay dhiba. Aadna aniga ma ahayn inaa dowlad la shaqeeyo. Mar walba waxaa jeclahay inaa ka shaqeeyo waxyaabaha biniaadanimada. Qof baahan dhibanaa la kulmaya isbitaalka marka tegi jiray. Qofaa ii keena, waxaa la dhaha qofkan caafimaad oo rabaa. Wasaaradihii maadaama dowladii aa ku dhex jiro, wasaaraddaa tagaa, waxaa leeyahay qofkan warqad ha loo qoro. Soomaalida waxyaabaha markaas kulliyaa waxay ahayd anoo warqad qof ka soo qaaday oo qof maskiin wax u raadinaya, isbitaalkaa lagu sii dira, waxaa leeyahay qoftan dadkaa lacagay ka qaadataa, afcal kheyr ma sameynayso. Waa iska oyn jiray. Yani waxyaabaha caqabadaha Soomaaliya xilligaas aa ku arkay ahayd. Xitaa mataqaana waxay dhihi jireen qoftan lacagay u maatay inay sameyso, iyadaa baxaysa markay daasho iyadaasane, laakiin ma bixin. Soomaaliya caqabadaha aa soo arkay, haddii la dhaho maanta buug ka qor, waxaan maleynayaa bugaag inaa ka qoray, hal buug xataa.
Ifraax, marka aad wadanka ka tegayso kale, adiga waa da-yareed soo maaha? Xilligaas oo kale waxyaabaha xasuustaada aad ka xasuusta maxaa kamid ah?
Waxyaabaha xasuusteeda ka xasuusta waxay tahay tahriibka. Marka Soomaaliya iyo Etoobiya aaday, Soomaaliya iyo Etoobiya baabuura ku baxnay. Horta 2 bilood jida ku jirnay, roobaa da-ay, yacni jidka waa jabay, maxaa la yirahdaa, baabuurta way halaawday. Markaasna baabuurka naftirkiisa qofki qof walba qofkiis kale aa meel gelinay. Waxaan maleynayaa familkeyga dhanaa la socday, laakiin aniga ma aqaano waxa uga duwnaa. Mar walba ayeeday waxay jecleed inaa baabuurka gudaha shir ka fadhiisto amba maaragtay, mas waa hadal badnaa maogi, yani dadka gabdhaha yaryar ee la dhashay malmid lahayn aan maleynaa. Marka waxaa xasuustaa 2 bilood inaa jid ku jirnay oo mataqaanaa marmar xitaa biyo la-aan ay nagu dhaceysay, dhibaato badanaa ku marnay jidka. Qaxina anaga ani weligay qax meel dheer mau qaxin, Garas Baaliya u qaxay. Dagaalka markuu dhaco Garas Baaliya aadi jirna, waa soo noqon jirna, waa noqon jirna, waa soo noqon jirna, markasta oo mataqaanaa Xamar oo dhib ka dhaco. Laakiin hadda Garas Baaliya meesha taa waa aqaanaa, waa ka shaqeeyaa Garas Baaliya, laakiin xilligaas ma aqoonin aniga. So runtii tahriibkii Etoobiya tagay, Etoobiya ani ka baxay, wadadan 2 bilooda ku jirnay. Hadda Soomaaliya waa joogaa, waa fahansanahay, waa ka shaqeeyaa gobolada, wadada jajabkeeda iyo micnaheedana waa aqaanaa, because marka Beledweyne oo kale hadda haddaa tago, tuulooyinka aadaa. Marka caqabadaha ala kulna hadda waa aragnaa. Marka tahriibkii, marka xilliga Soomaaliya ka baxayay, markaa ka fikiro yani wadooyinka aan marnay iyo roobka, waxaas dhahaa bismillah, yani wixii weli way sii taagan yihiin, wax dhamaanaya maa. Marka Xamar tahriibaa ugu baxay, Addis Ababaa tagay, Addis Ababaa ku noolaa, Addis Ababaa ka baxay.
Markaa qurbaha tagtay oo bilowday inaad ka hadasho arrimaha gudniinka fircooniga, bulshada waxaa kala kulanta falcelin kala duwan. Adi ahaan sidee kuu saameysay? Tan kale, culummadoo kale ma ka wareysatay xagga diiniyan sida sharciga uu ka qabo kale gudniinka gabdhaha?
Horta aad umahadsan tahay su-aashan, su-aal aad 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 u fiican waaye.
Sababtoo mataqaanaa dad badan su-aashan marar qaar markaa Facebook wax soo geliyo waxay ugu soo qoraan, yani diinta waa ka dheeraatay. Horta aad waxaa ugu faraxsanahay culimmada Soomaaliyeed inaa saaxiib la ahay. Hadda ka hor waxaa jirtay Soomaaliya markaa imaaday oo howlahan ag shaqeynay, aniga iyo sheikh oo joogo Hargeyso iyo Sheekh Cali Dheere oo Xamar joogo, Sheekh Cali Dheere oo ha Sheekh Cali Dheerahaas ah waxaa qadka taleefonka ugula hadlaynay, waxaa umaleynaya VOA inay tahay, wareysiyaana laga qaaday. Aniga waxaa dhahay, yacni mataqaanaa, aniga dumar ahay, diintana ma aragtay, maanta intaa fariisto kutubka intaa aqriyo waa fasira ma dhihi kari, laakiin ani waxaa ka shaqeynaya waxay tahay inaa gabar la dhibaateynin, gudliin loo geysanin. Diinta markii la yiraahdana culimmada ayaga ayna hogaamiyaan. Wareysiga culimada iskula jirnay, marka wareysiga dhamaaday Sheekh Cali way soo wacay, wuxuu dhahay, adi horta bilada mudantoo dhah, sida dumarka kale maaragtay ee xaquuqul insaan ka shaqeey ma tihid. Marka waxaa dhahay, sheekho, ani aabahe macalin dugsi qur-aan oo ahay, aabahe 50 sano oo qur-aanka dad baray. Koley anaa ku dhalay, soo raac ma jirto. Waxaa waaye dadku diinka soo baray markay arkaan madaxay ma iga siiyaan, xushmadii aabahe u hayaan. Markaasaa dhaha, aabahe way dhal, laakiin anaa ku dhalay, soo raac ma jirto. Laakiin aniga wax diinta ka baxsan kama hadlo. Culimmadana runtii waxyaabaha ag shaqeynayno mar walba culimmada iyaga tiirkan oo ah, iyagaan hogaamiyo, iyaga mataqaana la shaqeynaa iyaga. Maanta hadda aniga fariisto aan hadlo dhinaca caafimaad ahaan iyo caqabadaha gabadha ku imaanaya waa layga dhegeysanaa, laakiin diin ahaan qof iga dhegeysanaa mala. Haddaa dhax xitaa diinta saas ma ogolo, ma lay dhegeysana. Laakiin sheikh hadduu ag fadhiyo oo yiraahdo waxaan diinta Islaamka raalli kama aha, sheikh waa la dhegeysanaa. Marka culimadeena waa la shaqeynaa.
Laakiin Ifraax, marka la maqlo gabar ayaa waxay ka hadlaya gudniinka fircooniga, dadka isla markii maskaxdooda waxaa kusoo degdegay gabadhan qandaraasay kusoo qaadatay, mashruucay kusoo qaadatay, lacagay rabtaa dadka inay ku qaadato kale. Taas maxaa ka leedahay?
Horta 2013-kii aa diyaarad oo lacag la-aan ah Turkish Airlines soo siisay Soomaaliya markaa imaaday. Anoo ticket oo lacag la-aan ku imaaday, lacag yar iska haystay. Yurub waa shaqaysanayay, gurigaa deganaa, sinema aadi jiray, shopping aadi jiray, barfuuna 200, 300 ka bixin jiray, boorsaha 500 ka bixin jiray, waxaa u baahda waa gadan jiray. Laakiin Soomaaliya markaa imaaday, Hodanaa kusoo degay. Waa xasuustaa meesha ma arkin oo biidegeenka agtiisa buushash ku yaala iyo kaamam yaryara meesha ku yaala tegi jiray. Marka ani Yurub tagane TV-ga waxaa ka arki jiray abaarta, maaragtay, dad oo qob moosay karsadeen oo waa cuneen iyo waxaas, yani abaarta. Ani abaar ma soo arkin, laakiin weligay baahi mar waa soo arkay, anagoo Garas Baaley joogno. So marka waxaa dhacday TV-ga ka arkay Xamar. Markaa imaaday, markaa arkay yani dhibaatada ka jirto, aad waxaa u jeclay gabdhaha yaryarka looska wareejinayo, ilmaha yariiska. Looska gabadha markay wado waa la sheekeysana, halahan meeqa lacag ee hooyadaa ka bixisay, kulli waa ka gadaa, ilmaha u qaybin jiray. Iidan waxaa dhihi jiray ilmaha iskala dhedheel, banooni iyo waxaasa u keenaa amba alaabaa siinaa, meeshay ku dhedheelayaan. Markii waqtiga la gaarna hooyadeeda aadaysay. So marka kolley waa dareemi kartaa 2015-ka xaaladda Soomaaliya ka jirtay. Maanta waxaa dhihi karaa dadkii i keenay, dadkii aa aqaanay inta ugu badan qaraxa ku dhinteen. Weli waa noolahay, alxamdulilah, waa joogaa. Waa soo ooyey, waa soo qoslay, waa laysoo dhibay. Dhib badanaa horta Soomaaliya ku arkay. Yacni fiiri, qof hadduu madax yahay xitaa xilkaasuu kugu gumaysanaa. Adoo raba inaa howl qabsatid waxaa lagugu cadaadinaya ma qabsan kartid, waa lagaa kansalaa. Laakiin waxaan u maleynayaa aabbahay hadda kahor, Allah u naxariistee, mar bilad laisoo siiyey wuxuu yidhahdee ma soo noqoto way dhaha, oo wadankana xaalad adag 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 ku jiro, assassination laysku dilay, qaraxa laysku dilay, wax kastaa jira. Wuxuu dhaha, aab ma soo noqoto way dhaha. Waa soo noqdaa dha aabe, rag rag dhalaatee hooshaada qabso way dhaha. Rag rag dhalaa tahay aa ku socday. Qof walba oo aqabad igu noqdana meel iska marinayay, waa la dagaalaya intoo imarsiiya marsiinay, because mataqaanaa yacni aada umahadsantahay inay weydiisid caqabadaha soo maray, caqabadaha soo wadanka ka soo maray iyo inaa lacag u imaaday. Lacag hadaa umaaday intaa samaystaa bixi lahaa, mataqaanaa, ma isku shadeylahayn Soomaaliya inaa joogo. Ma umaleynaya in Soomaaliya lacag laga samey karo. Qof hadduu u imaaday inuu humanitarian ka shaqeeyo, Ani waxaa u imaaday inaa wax bedelo, inaa mataqaanaa bulsho wax u qabto. Xilliga imaanayne lacagteeda aniga aa cunay oo ani iska lahaa. Wasiir Khadiija, Allah u naxariistay, waxay tiri: "Ifraaxay, waxa cuntid iyo meelaa seexatida ku siinaa." Waa isiisay. Maalintii oo Cabdiweli xilka laga qaadane, golaha wasiirada waa dhaceen, Wasiir Khadiijana golaha wasiirada ku jirta. Saxan bariis la ii dhiga, liiga celiyay, aa lee dhaha hoteelka ii guur. Waa soo arkay, weli waa joogaa.
Marka dadka dhaha hay-ada lacag soo siisay iyo mashruuc kalay wadaa iyo saasaa ugu jawaabi.
Taasaa ugu jawaaba. Bariisaa lee keenaa, leega celiyay. Wallahi waa xasuustaa Saalim Caliyo Ibra, profesorka, $200 oo isiiyo, yiri: "Orbax, boorsooyin kusoo gado." Abaalaa ugu haya. Marka waxaa umaleynaya xitaa Yurub ceena laga dhiibaa, soo maaha? Haddii xitaa oo wax kale aan qabanaynin, Yurub intaa taga ceeriska qaadi lahaa, nolol fiican ku noolaa lahaa, $10-ka sinimada ku aadma weyleen, ma ogtahay? Laakiin waxaa go-aansaday inay gabar dhibaatada aniga aan maray dhinaca gudniinka gabar ee marin, inay gabar dambe la kufsanin. Hadda waxaa ku faraxsanahay intaas aa kasoo shaqeynaya maamulada qaar inay sharci leedahay, sida Dhuusmareeb, Galmudug sharciyaa jiro oo xakameynaya gudniinka oo hooyada ku dhaqantana la maxkamadeynayo. Jubbalandna haddii ay ansixisay, insha Allah gobolada maamulada kalena waa kusoo socotaa. Marka qofka yacni bini aadana leeya, mogtahay, qof walba hamiyuu leeyahay, fikiruu leeyahay, soo maaha? Ani waxaa umaaday inaa wax bedelo, ma u imaan ina lacag sameeyo. Aabaheena, Allah u naxariistee, saddex wax waa iga habaaree: xoolo islaameed inaa cuno, inaa mataqaanaa zina sameeyo iyo inaa ummad dhibo. Alxamdulilah, saddexdaasna waa sameeyo. Qof haddoo idhaa xitaa deenaa ku siinaa wax ku sameysa, waxaa dhahaa aabaheyaa iga habaare. Alxamdulilah, shukr bilcaalamiin.
Ifraax, sheekadan waa nala dheeraatay oo ku saabsan gudniinka fircooniga. Waxayna noogu dheeraatay waxaa sabab ah adiga, maadaama aad caan ku tahay filligaas oo dad badan oo su'aalo qaba. Hadda kahor meel Ifraax barnaamij ku qabatay oo ay dadka su'aalo uga jawaabtaan aan la arkin. Maanta waxay noo tahay jaanis weyn inaad su'aalahaas naga shaafiso. Hadda waxaan rabnaa inaan u galno, dad badan waxay kugu yaqaaniin filimka The Girl from Muqdisho. Dad badan waxay xasuusanaya Ifraax marka la dhaho gabadhii Muqdisho ka cararaysay ee dagaalada ay dhacayeen. Sheekada filimkaas iyo marka ugu horreysay sida ay ku bilaabatay maanta nooga dhac.
Okay, saa sheegay, aniga reer Ireland ahay. Horta aadaa mar walbo waxaa proud uga ahay inaa dhaho Irish ahay, sababta waxay tahay Ireland waa isoo dhaweysay, sharci ay siisay, nolol ay siisay. Maxaa la yirahdaa, waxay igu dhaheen wadankaana ku nooshahay, waxaa la yirahdaa freedom of speech, yacni waa hadli kartaa. Alxamdulilah, Ireland howshaan kasoo bilaabay oo gudniinka, Yurub baa ku xijiyey. Dowladda Ireland waa igu faantaa. Madaxweynaha Ireland haddii shir as kugu imaano anoo fadhiya, hadduu gudbo waa soo noqonaa, asoo islaamin ma sii socdo. Filinkan wuxuu ku imaaday Girl from Muqdisho. Markiisa hore buuga ahayd sheekada inaa buug qoro magaca ahaan, laakiin buuga storyga xitaa ma dhiibin. Nin gabar Soomaali oo caan ah oo supermodel la shaqeeyo oon isbaranay aa la fariistay. Wuxuu yiri: "Buuga kaa qoraya." Wuxuu dhahay: "$100,000 aan ku siinayaa buugga magaca." Marka waxaa rabaa, dhahay, Gabadhii Muqdisho. Laakiin markuu dhahay 100,000 aan ku siinaa, wuxuu igu xijiyey: "Storygaada anigaa lahaan doono, waxa adiga aa shuqul ku leedahay ma jireyso." Marka waxaa is dhahay 100-kii kun iyo waxaa isbarbar dhigay nolosheeda iyo sharafteeda. Waxaa dhahay 100,000 waa qaatay. Waxaa laga yaabaa xitaa reer dahab ma ahayn, dahab ma jecleen hadda, laakiin kastoo sadaqada aad liigu badiyo waa xirtaa. Waxaa is dhahay dahab ma jeclid, ma gadanaysid. Haddaa dha xitaa guriga ku gadana xitaa ma ii dhamo. Ani Soomaaliya ma ka hadlaya, Yurub guriga Ireland laga gadayo 300,000 waa iyo ka badan, ma kuu goynayso. Ninkan warkaad dhan woo qaatay, beri soor waa kuu fasirayaa, mustaqbalkaadaa dhumaayo, magaca aabahaagaa dhumaayo, magaca noloshaadaa dhumayso, soomaalinimadaa dhumayso. Ninka waxaa ku dhahay 100,000 uma baahniyaa ku dhahay.
Ninka marka asiga ma Soomaaliya mase ajnabi waay?
Ajnabi ah. Gabar Soomaaliya wuxuu u yahay manager oo aad caan u ah, super model ah. Waa diiday. Markaa diiday, ololahaygaa iska watay, Yurub taasaa iska wareegi jiray, TV-yada ka hadli jiray, documentary liiga duubi jiray. Marka maalin maalmaha kamid ah waxaa dhacday UNHCR, hay-adda qaxootiga Qaramada Midoobay, waxay dhaheen wareysiyaa kaa rabnaa. Naagee markii isoo direen, naagta waxay ka imaatay Geneva ka imaatay, Ireland ay igu imaatay. Wareysigii iga qaadaysay, wareysigii markay iga qaadaysay, gabadhii waa sheekeysanay. Habeenkii ay bixaysaa isla casheen. Waxay tiraahday, "Ifrax, qisadaada waxay u baahan tahay in yacni bulshada wax laga tuso." Sababta waxay dhahday gabar yar iyadoo wadan dagaal ka imaatay, Yurub imaatay, sharci ka bedeshay, Yurubta kale ka hadasho oo saan u dhiirnaan oo dhiirnaantan qabto ma arkin, oo haddana dhaqankeeda aada ugu dhegan. Bis waxaa ku dhahay, aniga waxaa wax u sameynaya ma ahanaa dhahay inuu ma arkino oo caan naqdo, laakiin waxaa dhahay haddii oo chance ah helo waa sheegaya dhahay. Bis waa taqaanaa Soomaa Cannes Film Festival. Cannes Film Festival waa meesha filmaanta adduunka lagu soo bandhigo, Faransa. Marka gabadhan filinkaas xitaa Cannes lagu soo bandhigayay asoo shot ah. Gabadhan waxay la shaqeynaysay nin film sameeyo. Waxay dhahday, "Tikidkaada iyo hoteelkaada iyo shoppingkaada waxa dhan anigaa qabo. Waxaa rabaa inaa Cannes kugu casuumo." Intaas oo la kulantaa qof filin sameynayo, buugkaa qorayo, yacni qisadaada rabo inuu soo bandhigo. Bis waayaa dhahay, adi hal isbuuc oo red carpetka marba maaragtay filinka lasoo bandhiga iska fiirso, atooryaal, atiirishayaal, dad iskala kulan, party iska aad, nolol kala gale. Bis habeen habeenaa kamid ah cashe aa la sameeyey, directors, filmake, kuwa oo filmaanta sameeyo iyo kuwa oo maaragtay adi investors oo filmaanta dhaqaalaha ku bixiyo waa badneen. Marka cashadii anagoo cuneyno waa la sheekeysanay. Dadka meesha fadhiyo keligee waxaa ka ah qof filmna sameynin, director ahayn, lacagna haysan, investors ahayn. Inta kale yacni dad dhaqaale haysto, millionaire iyo dad mataqaanaa caan oo filmaan sameey ahay. Bis meesha iska fadhiyay, waa la sheekeysanayay. Marka waxaa la yidhaha, "Adiga filinkee wadaa?" La yidhaha. "Filinkee wadaa? Maxaa ka wadiina?" Dha aniga qof iska socdo, naagtan ay casuum ha film samaysid, kaamira maata, kaamira ma yani film duubta, waxa ma duubiya dha, waa iska socdaa uun, waa sheekada fahma. Marka naag oo Irisha, actually somehow gabar Irisha oo director ah aa horteeda fadhiday. Marka waxaa leedahay, "Wadankee ka imaatay?" Soomaaliya ma dhina. Waxaa dhahay, "Aniga am from Dublin." Dublin waxaa waaye caasimada oo dalka Ireland. Dublina ka imaada dheh. Naagta waxay tiri, "Maxaa tiri?" Dublina ka imaada, xaafaddaa deganaa sheegay. Marka waxaa ku dhahay, "From Drumcondra ah." Wow, waxaa dhahday, "I'm from Ireland." Sidii ku sheekeysanay. She's a filmmaker. Marka gabadha filmaanta sameyn bis waxay dhahday, "Inta maxaa ku keenay?" Qisadii u sheegay sidaa ku imaaday. Marka waxaa dhahay, gabadhana isoo casuuntay, iidaa i keentay. Waxay dhahday, maybe inaa qof dad la kulantida laga yaabo. Marka dad badanaa contact iga qaatay oo meesha joogay, laakiin somehow gabadha Irishka contactiga kala qaadanay. Gabadha Irishka way la soo xiriirtay. Mar walba waxay dhahaysay, "Dhegeyso, aniga wax xaqiiq ma dhihi karo, laakiin waxaa ku leeyahay waa laga yaabaa inaa mataqaanaa aniga documentary ma sameeyo, filmnaa sameeyaa, laakiin qisadaada ma ogey sidee naqanayse, waa fiirineyna." Ayaa dhahay. Adi waxaa kasoo wareegatay dhowr bilood aa kasoo wareegatay. Dhowr bil markay kasoo wareegatay, meel badda u dhow oo maaragtay Dublin ka baxsan ee i geysay. Meeshaa tagnay, saan oo kale kaamirooyin, afar kaamiraa la ii dhigay. Waa xasuustaa, weli waxaa xasuustaa isha nabra iga yaala, xitaa ma kala furi karin maalintaas. Qolaa lii geliyey. Qolka markii la geliyey, kaamirooyinka hal daare, hal qof ay la joogay. Marka waxay ugu tiraahday, "Waxaa rabaa sheekadaada." Bis waxaa ka bilaabay Soomaaliya, yaraanteeda ayay korisa ahay, Allah u naxariistay, ayadii ay soo korisay, inaa gabdhaheen u dhib badnaa, ina maaragtay somehow walaalahey markay maxaa la huruudda wejiga marsanayaan waa xadi jira. Anoo yar waa marsan jira, indhakuushaa marsan jira. Waa ogtahay family Soomaaliya gabar yar waxaas marsanayso ma la ogolaan jirin, so aada u dhib badnaa. Marka gabadhii qolka markii ay gelisay, 3 maalmood aa marna badda ku lugeynayay, marna kaamirooyinka hor fariisanayay, marna mataqaanaa dad iskala sheekeysanayay, yacni okay ma tahay, ma sii wadi kartaa, ma yeeli kartaa. Markii ay duubtay gabadhii, way qaaday wixii dhan. Adi haddana waxay qaadatay sanad, sanad dhan waxay qoreysay scriptka. Adi film director hataa waa fahmi kartaa ay sameynaysa.
Script writerka markay sameysay way igu soo laabatay. Waxay dhahday, warka storygaada diyaar waaye. Hadda meel aa ka bilaabay ma aqaana, laakiinse dad caana oo filmaan sameeyo oo iyada ee taqaano oo maxaa la dhahaa Los Angeles iyo maxaa la yirahdaa UK iyo Ireland, dadkii scriptka ula tagtay la akhriyeen. Nin oo iyada saaxiib dhow ah oo Irish ah wuxuu yidhi, inta saas u fiiriyey markay iga sheekeysa ku qosla, wuxuu yidhi, qaxooti Soomaali ah, pirates, war zone, yacni wuxuu tiriyey inta ugu xun Soomaaliya lagu matalo ka imaatay, story a ka sameynaysid oo lacag invest qof ku bixinayo maxay tahay? Walaahi may niyad jabin, laakiin xoogaa of course way niyad jabaysaa, laakiin waxay dhahday okay, hayee dhahday. Way ka tagtay. Dadka markaa dhaho filinka 6 milyan oo euro lagu sameeyey, maxay dhahan, 6 milyan euro meeqa milyana lagu siiyey, mogtahay? Marka gabadhii way baxday, Maraykanay aaday, dadee la hadashay. Adi finally investor way soo heshay. Waxaa lagu sameeyey Ireland, Belgium, maxaa la dhahaa, production maxaa la dhahaa?
Meesha lagu oo lagu sameeyo oo castingka filimka lagu jiray.
Iyo co-hosterka waxaa waye Ireland iyo Belgium iyo Morocco locationada iyo maxaa la dhahaa dadka filmaanta sameeya, yani dadka investorka ha lacagta geliya oo maalgeliya. Marka €6 milyan, adi ku dhawaad waxaa waaye 9 oo 8 milyan oo dollar camal waay aa ku baxday. Adi sanad say idhahaysa, ani ma ogi, ma ogi, ma ogi. Finally mataqaanaa way sameysay. So feeling saas oo mataqaanaa ku imaaday inaa gabar Irish ay soo baranay oo filmaanta sameyso oo maaragtay qisadeeda sanad iyo in ka badan marna qof ula tegeysay lasoo dhahay Soomaali qaxooti ee maxaa ka dhahay fi camal. Wallahi ninka saasoo ku dhahay. Ninkii markii filimka la sameeyaa la kulanay, wuxuu dhahay, "This is amazing," ku dhahay. Hade asigana involvementiga wuxuu yidhi, maalintaas haddaa ogolaan lahayo dha maanta co-hoster naqalaha.
Meeshaan Soomaalida oo dhan indhay nagu wada hayaan Ifraax. $9 milyan markaa sheegtay, dadku waxay leeyihin, Ifraax 9 milyan lacagtaas maxaa uga soo aadiyay, isweydiinaya. Midda kale, dadka sagaalka milyan gelsha filimka ayaga faa'iido ma ka heleen?
Horta aniga qisadeeda ma rabin inaa gato, sababtoo ay qisadeeda haddaa gato, Soomaali waa aragteen, waxaa jira dad badan oo super models oo maaragtay qisooyinkooda bixiyo maanta shalay ka joogo. Sababta waxaa waaye adigana adigaas director waa ogtahay, qof markaa qisadiisa aa ka qaadatid aa banaankaas la aadid, saartid aa u jarjaran kartaa, u qiimeysan kartaa, u sameysan kartaa. So aniga waxaan diiday inaan lacag ku qaato oo la dhaho 500-tan qaado, qisadaada qaadanayna. Waxaan ogolaaday $150,000 oo liisinay. Waxaan dhahay, waxaan rabaa bilaaw iyo dhammaad inaa filinkaas aan la socdo oo wixii xun aa diidi karo, wixii fiican aa ogolaan karo. Marka filinka qeybaa ka ahaa, co producer ahaa oo mataqaanaa filinka aada ula socday habeen iyo maalin, meesha lagu sameynaa, meel walba, talooyinka aada wax uga lahaa. Hal qalad oo iska dhacna way jiraa oo haddii ay su-aal aa weydiinaysa ay jirtaa ka jawaabi doono. Aada filinka involved ugu ahaa in atriishada soo doorto. Ilaa iyo waxaan tegay Los Angeles, laba gabdhoodaa marka lasoo bandhigay. Marka midaa doorto koley waxaa maleynayaa koley su-aashaas hadhow way weydiinaya, haddana waa ii sheegtay, ma ka hor dhacayo. Marka aniga lacag iyo magacayga dooranayo.
Filimka waa lasoo bandhigay. Caalamka siduu u saameeyey? Adiga Ifraax ahaanna filimka kadib noloshaada muxuu saameyn ku yeeshay?
Waa mahadsan tahay. Filinka caalamka markii lasoo bandhigay, horta filinka iyadoo oo Netflix wadahadal gabadha u socdaan iyo Sonia, waxaa dhacay karoonihii, xilli xun uu kusoo aaday. Waxyaabo badan oo collapse noqday oo maaragtay dhulka gale oo kamid noqday, laakiin filinka dhulka ma gelin. Keliya sidii ay rabtay gabadha ma noqon. Iyadoo negotiation u socoto filinka inay gado, corona dhacay, xaaladii iska adkaatay. Laakiin filinka aniga markaa qisadeeda ka hadlayay Ma ahayn glamorous keliya ma ahayn, yani inuu glamorous noqdo, maaragtay, filmna laga sameeyey, that's it. Aniga waxaa rabay inuu noqdo wax communityga ay leedahay. Communityga yaaba marka Soomaali keliya miya? Maya, communityga adduunka wadamo badan oo Afrika waxaa nala midaa jira oo gudniinka sameyso maaha iyo tacadi oo ka dhac, dagaal soo mar, wax walba soo maray. So filinka bilado badan oo kusoo guuleystay Yurub, America, Asia, meel aan lagu soo bandhigin ma jirto iyadoo corona jiro. Africa lagu soo bandhigay, Kenya. Marka UN, hay'adda UNFPA dhahay soo bandhigtay. Waan joogay maalintii lasoo bandhigay. Aniga waxaa is dhahayay waa aada waa cabsi u qabay, sababta waxaa waaye aad markiis dadka hadlayaan waxaa u maleeyaan wax walbo in Western world ideology wax la dhahi jiro oo mataqaana, yani wax kasta anaga sameynayna in lagu qasbo ambana la dhaho suubiya. Marka Kenya lagu soo bandhigay, Maamarin Qaasim, dictoreesada, wasiiradda hore, way joogtay. Walaahi dad badan oo ajanabiya joogay oo Afrikaan u badan. Filinka way wada fiirsadeen. Gabdho Soomaaliya ay imaaday, iska oynay, dheheen qisadan waa igu soo dhacday. Dadka ajanabiga xitaa oo gudniinka bis iyadoo ahayn, kufsiga oo kale, tacadiyada kala duwan, dhibaatada soo maray. Yacni marka waxaa dareemay qisadeeda ahayd keliya ma ahayn qiso gabar Soomaaliyeed ku dhacday, laakiinse qiso oo mataqaanaa wadan walba oo marxalad soo maray, dagaal soo arkay inuu ka jiro.
Ifraax, filimka waxaa atirisho ka ah oo adiga qisadaada matalaya gabar madow ah oo Ameerikaanka madow ah. Gabadhaas maxaa lagu doortay? Soomaali badan dooday qabaan, waxay leeyihiin jilayaasha filimkan maxaa Soomaali looga dhigi waayay?
Horta Soomaalida ani waa la yaabay. Waxaa kala yaab waxay tahay waxaa jira gabdho Soomaali ah, iska daa xitaa kuwa Soomaaliya jooga, kuwa America iyo Canada iyo meelahaas ku nool oo atirishooyinka ah. Gabar Xaliimo la dhahayo, kuley waa aragteen oo maleynaya, Soomaaliya supermodel ah, gabadhaasa lala xiriiray. Gabar kale Yaasmiin la dhahayo oo iyadana reer Canada ah waa lala xiriiray. Yacni mataqaanaa Soomaalida markii kow ay wax arkaan mu maleeyaan inay wax fiican yihiin, laakiin markii filinka oo soo baxay, Twitterka dagaalka waxaa bilowday, Allah u naxariiste, Hodanale, Allah u naxariisto, waa dhimatay, qabrigeeda Allah u qabajiyo. Twittera dagaalka laga bilaabay oo la dhahay ha gabar Soomaaliya joogta, gabar ajanabi ah soo jeshay. Marka Soomaalida iyagaa xiriirka dhuuji waayeen moogtaa. Markii lala xiriiray way soo jawaab waayeen. Marka laba gabdhoodaa liisoo bandhigay, gabar la yiraahdo Lupita Kenyati ah iyo gabadhan. Waa la kulmay, waxaan aaday Los Angeles, waa wareystay. Asia, gabar Mareykan ah oo filmaanta Mareykanka drama ee caan ay ku tahay, waxaa jira la dhahay How to Get Away with Murder ee ku jirta. Gabadhi waa la sheekeystay, habeen isla casheynanay mataqaanaa, oo su-aalaha ugu horey weydiina waxay ahayd haddii ay filinka atariish ka naqato, yacni waxyaabaha, because qisada waa loo sheegay mugta, waa loo soo diray, way akhristeen, sababta u dooranaysa maxay tahay? Marka waxyaabaha oo iyada ku doortay waxay ahayd, waxaa ku dooranaya dhahday, yacni qof iyada waxay Mareykanka ma arkin oo cusurnimada iyo waxaas, black movementiga iyo waxaas ay ku jirtay, xaquuqul insaankana inay aada u xushmeynaysay. Markaa la sheekeysanayna waxaa arkay ina xoogaa isku soo dhawaa karno sheekada iyo wax walba. Marka saasaa gabadhaas ku dooranay. Kow waxay ahayd Soomaali, laakiin Soomaalida markii lala xiriiray iyagaa soo jawaab waayey, laakiin marka filimka oo soo baxay iyagaa soo doodeen.
Filimka saameyn badan oo ballaaran uu ka dhashay. Mar waxaan arkaya adigoo Senegal xataa uga qayb galay, maaragtay, festifaallo kala duwan iyo magac kale uu kuu soo jiida oo dhinac kala soomaan.
Haa, horta taas waxay qayb ka tahay lacag ma ku qaatay mase lacag ma daniye? Sababta fiiri, haddaa lacag qaadan lahaa one off ay noqon. Lacag haddaa qaadan lahaa anna malee kasi lahayn. Filinkan waxaa loo kasi lahaa in gabar Soomaali laga sameeye filinka. Run ahaantii aniga hay-adaa leeyahay waxaa la yirahdaa Ifrah Foundation. Riyadeedan waxay ahayd mar walba inaa maaragtay ka shaqeeyo la dagaalan gudniin gabdhaha, tacadiga, wax walbo. Marka filinka wuxuu aada iigu fududeeyey inaa barnaamijkan aan hadda ka shaqeyna aan ka shaqeeyo, filinka meel walbo lagu soo bandhigo, in dadkii ay ixtiraamaan, ee dadkii dhahaan yani howl fiicana haysaa, bulshaa badbaadinaysa.
Taasna ugu duwan tahay haddii filinka layska qaadan lahaa, duurkaas lala aadi lahaa. So marka ha magac, maasha Allah, yani filinka meel dheer oo igeeya.
Ka waran dareenka marka adiga sheekadaadi qof kale oo jila oo screenka ka daawanay markii kugu horreysa oo kale filimka aad daawato, maxaa dareenta?
Marka ugu horeysa waxay ahayd markii oo filinka editingka la dhameeyey, anaa ooyey. I don't know, anaa ooyey, I don't know why, laakiin because ayeeyaday waa dhimatay, then ayeeyaday qayb weyn ay filinka ahayd. Haddana ani ayay korisa ahay, ayeeyaday iyadaana soo guday. Waxaa jeclahay inay nooshahay oo maaragtay aa u sheegi karo inaan jeclahay aniga, mataqaanaa, xumaan iyo dhib aa u qabin. Iyo mataqaanaa Soomaaliya markaa kusoo noqday, qisada aa ka sheekeeyay iyadoo Garas Baaley anaga u qaxnay ee dhibkan oo nagu dhacay, horteeda xitaa gabdho lagu kufsaday, anigana qoraya lagu garaacay. Haddana waxaa arkay markaa Soomaaliya dib ugu soo noqday inay sheekadeeda kaliya ahayn, ilaa hadda gabdhaha ee ku dhacday dhibaatadaas. Marka yeah.
Wax ma jiraan markaa filimka daawatay aas dhahday saan in laga dhigo ma ahayn?
Ha, keliya waxaa ku jirto gabadha markay kutubka gacanta saareyso, markay kutubka gacanta saareyso, dad badana waxay ugu dhaheen yacni inay saa sameysmeen, ina si kale loo dhigay ahayd. Laakiin runay ahayd markii aniga dad gabar gabdhigoo gudaa arkay. Marka injineer yariisoo waca, maxaa maxaa suubiya, wuxuu ugu yidhi qalbigaada raac. Marka ayeeyaday waa nooleed, lacag aa u keenay aa kasoo ceshtay. Waxaa dhahay waa kusiiyaa, isii, waa isoo siisay, ciddaa u geeyay. Marka haddana waxaa ogaayay haddii gabdhahaas oo maanta la gudin oo lacag aa dhiibo, waxaa ka cabsa dadka kaamka jooga dhan inay ii imaadaan ay dhahaan lacag isii, haddii kale gabartay waa guda. Marka kaamka waxay dhahay adi maxaa ugu ololeynaysa, ma u sheegi karin inaa aniga ka shaqeynayo. Marka yaa marka kutubka gabadha gacanta saareyso, run haddii laga hadlo, kufsi Soomaaliya uu ka jira ilaa hadda, gabdhaha la kufsadaa, sharci ma lihin, waxa oo mataqaanaa xakameynaa malaha, ciqaab ma jirto. Maalin kasta wallahi waxaa aragnaa ilmo yaryar dabada laga fuulayo. So realityga waa dhabta Soomaaliya hadda ka jirto.
Filimka waxaa ku jira Barkhad iyo Maryam Mursal oo kale oo la jamo dad Soomaaliya laga yaqaan noocaan ahay. Dadkaas adiga maa recommend gareeyey oo talaa ku lahayd in ayaga lagu soo daro, mase directorkaa raadsaday?
Maya, saa kuu sheegay, lacag haddaa dooran lahay waxaas dhan shuqul ma kulahaa laheen. Waxaa iska arki lahayd atoore oo American oo mataqaanaa oo muqalas ah, maxaa la yirahdaa, ayeeyo oo mataqaanaa oo Maraykan ah amba maaragtay Ingiriis oo madow oo maaragtay matalaysa aniga. So waxyaabaha aniga aan lacagta ku qaadan waxaa kamid ah inaa influences ku lahaada filinka, sababta ah aniga lacagta haddaa qaadan lahay access dhan ma u lahaan lahayn waxay suubinayan. Laakiin markii oo yacni oo go'aan aan ku qaatay inaa filinka wax ka wada ka shaqeeyo, talooyin badanaa ku lahaa. Barqad waa isla kulanay, ilaa haddana saaxiibana, maasha Allah. Inuu oo mataqaanaa filinka lagu soo daro maam Maryan anaa doortay, because maamo weyn oo la xushmeeyo oo la qadariyo oo maamo weyn ah oo u qalantay inay ayadii naqato. Marka saasaa u doortay, waana waa u tagay markii oo mataqaanaa ee loosoo bandhigay dukaan ee leed, dukaankeeda ugu tagay London, diyaarada raac waa u tagay, aad ay iisoo dhaweysay. Marka maasha Allah.
Filimka marka ugu dambeysa wuxuu ku dhammaanayay adigoo soo laabtay oo kaamamkii gabdhaha lagu gudayay tagay oo nimanka gabdhaha gudayay siiya lacag u qeybiya oo dhahay gabdhaha sii daaya dhahday lacag, sababtoo ah lacag darteedii u gudayeen qaarkood. Taas xalka ma tahay, Ifraax, marka la fiiriyo xalka ugu dambeeyo kama dambaysta, afartaas wadaad oo lacagta siisa ma ku dhamaan karaa isleedahay gudniinka?
Maya, lacagta xal ma ahan. Waxay xal u ahayn marka aniga lacagta dhiibay, waa aragtay markii u dambeysay baabuurka oo iska tagaya, gabdhaha waa kasoo daba ordayaan. Realityga waxay tahay in lacag aan wax lagu xalin karin, sababtoo ah haddii maanta 10 qof lacag siisid, 10 kale imaanayso oo ku dhahaysa lacag sii, haddii kale gabadheeda waa guda. Marka lacag xal ma naqanayso. Xalka loo baahan yahay waxay tahay oo hadda aa u jeedno Soomaaliya, Galmudug waxaa waye stateka ugu horeeya ee gudniinka sharci cad ka soo saaray. Qiso waxaa jirta 2018-ka Dhuusmareeb, maya, meel la yirahdo Laasole waa tagay. Waa safarkii ugu horeeyey 2018-ka iyadoo qof ila soconin oo yacni dowladda raacin oo qofna raacin oo shacab anoo ah.
Adhuusa Mareeb ka degto. Waxaa la kulmay xitaa Sheekh Shaakir. Waxaa tagay meesha, maxaa la yirahdaa, Laasoole meel dhahay olol. Weligay baadiye iigu horeeyay Soomaaliya aa tago ahaa oo ciddi gabadha ka dhimata ugu tago oo wareys ka soo qaado. Marka taas xal ma naqanayso, laakiin hadda labo Galmudug waa la ansixiyey, Jubbaland waa la ansixiyey, hadda waxaa dhiman Hirshabeelle iyo Baydhabo, iyagana way kusoo xigaan. Federaalkana waa wadnaa. Sharci haddii la helo, yani dadkaas waxa waaye sharciga ka cabsanayan. FGM ka kaliya maane, in sharciga oo tacadiga xitaa oo golaha wasiirada soo ansixiyay in baarlamaanka la geeyo oo la ansixiyo. Markaas waxay noo fududeynaysaa inay gabar ee mataqaana dhiig bax u dhiman. Aboo fiiri, dadkan waxay leeyihiin gudniin gabar maalin kastaa la guday. Fiiri, gabar waa dhiig baxays, waxaa leeyahay way umul raacatay. Yacni hadda waa aragnay gabadhii mataqaana iyadoo gudniin lagu sameeyey, haddana si xun intay u furanto ee dhiig baxdo ee haddana sii dhimanaysa. Marka maxaa la yirahdaa, sheeg, xal ma aha lacag, laakiin long term solution waa in oo mataqaanaa wacyigelinta waa wadnaa as a Ifrah Foundation, ee dowladdan waxaa sugaynaa sharciyeyntii.
Waxyaabaha lagu joojin karo waxaa kamid ah maarata wacyigelinta dadka oo kale. Waxaa qayb ka ah suugaanta oo kale iyo abwaanada oo kale. Inta badan abwaanada Soomaalida kama hadlaan arrintaas. Waxaa xasuustaa Cabdiqaadir Sanka ayaa wuxuu qaadi jiray hees oo uu leeyahay: "Gogoshii cusbayd hurdo kuma gam'ine, dhiig guduudan baa gaaseeyo, goortaan arkay hadal gaaban iyo xishood gabarnime, gacalow itiri ha gaarsiin cid kale." Marka maxaa u imbaar wargaray weyseen oo in qoraayaasha Soomaaliduna ay wax ka qoraan, abwaanada Soomaaliduna ay ka hadlaan dhibaatadan jirta, sidoo kale culummada aa ugu lifaaqi weyseen?
Horta culimmada aad ay noola shaqeysaa, abwaanada ku soo haray. Ko markaa hadalka bilaabayna su-aasha waxay ahayd lacag ma u timid, lacagaa kusoo qaadatay. Yacni fiiri, abwaan hadda haddaa u tago dhoniyo aniga wadankan waa imaaday, waxaa imaaday inaa wax bedelo, waxaana waxas inaa sameyso, wuxuu ku leeyahay biilkayga aad maa bixinaysid. So, mararka qaar wallahi waxaa is dhahaa, yacni mararka qaar Soomaali humanitarian ma ka seeno. Humanitarian waxaa u ka seenaa international inuu waxna siiyo, laakiin anaga dhexdeen ma naqaan.
Laakiin Ifraax, qof aan asaga wax haysan soo wax u bedeli karaa?
Maya, wuxuu bedeli karaa abo, yani fiiri, amba beriisa liiga hoos qaada anoo cunayd, aniga waxaa waaye sheegay hoteela liigeeye, waxaa leedhahay wallahi wax kale ma idin. Wasiiradda waxaa dhahay lacag ma ku siinaa, laakiin waxaa cunta imeela seexata ku siiya. Anoo beriis cunaya gacan sii geliyaa liiga qaaday. Ilaa haddana waa jooga, alxamdulilah. Laakiin maanta waxaa ku faraxsanahay inaan lacag u imaanin oo ilaa hadda u taagana inay gabar badbaado, aan gabar la gudin.
Qofka Soomaaliga ah oo sidaasoo kale qisooyin ula kulma, in noloshiisa filim laga qoro kale ama filim weyn laga sameeyo kale, maxay u baahan taha? Mase kula tali lahayd dad badan oo qisooyin haya wadada martoo kale inay maraan?
Horta wadankeena ma jiro film, maxaa la ha film oo mataqaana, yani institution ma lihin. Haddii hadda fiiri, ay Astaan waxa waaye gooni waaye, maxaa la yirahdaa, yani waxaa jiro dad badan oo gooni gooni u socdaa jiro. Markii la sameynayna institution oo filmne, yacni waxaa waaye organizationadan oo hadda maaragta wadanka dhaqaalaha haysto isku tegay soomaa, wadan walba way leeyihiin company oo filmaanta sameeyo oo qisooyinka soo bandhigo. Marka wadan oo asiba dadkiisa isku xirneen, waa sida culummada u kala daadsanta oo kale ee u kala daadsan tahay, xoogaa way adag tahay. Haddana midda kale, qofkii qisadiisa inta si fiican loo sheegi lahay, qofaa dhib ku dhacay. Hadda podcastka uu iska bat ko oo weligiis xitaa meeg ag fariisan podcast waa wuxuu leeyahay wareysiya kaa raba. Yacni qofka qisadiisa xitaa si fiican muu sheegaya. So marka waxaasna waxaa dilayaan in qisadii qofkii asaas ku dhimanaya. Yacni qofaa arkeysaa, waxaa jira, ma ogtahay, iyadoo la gaarin xitaa film oo saacadii saacad bar soconayo, within 10 minutes inaad ku sameyn kartid short movie oo beautiful ah. Laakiin we don't have that nature. Qof walba camera haystaa, wuxuu maqla waxa la subiyaa jow, yacni qisadii qofkii oo waxaa arkay si qaldan haddana loo soo bandhigay. Marka dadkan dhalinyarada oo adi ahayd inaad taas idhahd, laakiin anaa kuu dhahay oo ku cusub, yacni inay qof wareystaan, inay degaan, inay tababaro qaataan. Horta markii ay tababaro fiican qaataan ee horta story, moogtahay, story waa wax nala joogayo cimrigeen. Laakiin hadda film Gabadhii Muqdisho YouTube waa ku jira, 9 milyan ka badan a fiirsatay. So Maalin kasta dada ila soo xiriiri idhaho, "Thank you, waa ku faraxsanahay inaa qisada dhegeysto." Laakiin kawan qof aa rabtay inaa storygii si fiican u sheegtay oo si xun u sheegtay, oo qofkii oo social media la wareejinayo oo wixii la rabo la dhahay arke. So marka waxaas camal inay iska dhaafaan, yacni qofka qisadiisa in dhalinyarada tababar la siiyo horta, oo dhalinyarada hadda broadcast.
Ifraax, filimka xataa adiga aad taariikhdaada laga qoro waxaa ku jirta Barkhad marow wadada kaaga hor maaha, ama marka hore oo aad Yurub gashay uu ku leeyahay, "Ha ka sheekeyn noloshaada." Doorkaas Barkhad ninka wuxuu leeyahay, markaa Yurub aa soo gashay, aamus. Laakiin marka dambe adigoo saxaafadda la hadlay, marka uu mar meel kale kaaga hor yimaado ku leeyahay, "Soo kuma dhihin aamus, gabar xun aa noqotay?" uu ku leeyahay. Marka soo ma la dhihi karo meeshaas waxaa laga qaadan karaa in gabdho badan ay la aamusan yihiin dhibaatadii gaartay sooma?
Taas waaba qisada runta oo mataqaanaa oo qof walbo bini aadan oo la kulmay mogtahay. Barqadne waa character oo ahay soo maaha, laakiin realityga Soomaalida wallah waa xasuustaa. Xitaa fiiri, nin askari a u tag, waxaa dada nin Suudaan ay dhibi jiray, wuxuu dhaha, "Hooskaada fiiri." Booliiska u tag, ninka askariga gudniinka makasay. Marka Ireland waxaa dhahay, saasaa sameeya, hee iska aamusoo dhahay, dadka waxood maxaa u sheegay. Nin Suudaanees ay dhibi jiray Ireland oo joogo. Marka taleefon booliiska waxay dhaheen markuu kusoo waco, saacado kusoo waco, qorqor. Marka yacni fiiri, gudniinka wax Soomaali keliya ma aha, yacni wadamo badan oo Afrika oo sameysa oo dhaqanka ku adag. Marka yaa waa dareemi karaa, yacni horta caqabad mala kulmaysa qof ma dhahay. Waxa waaye qofka markuu rabo inuu hadlo oo hadlo, caqabad kastaa lasoo kulmaysa. Sababtoo marka ani kuu hadlaybo, Soomaalida communityga aaday ii jareen, anigana maba sii daneyn. Ummadaas kale iskala shaqaysan jiray, markay caawinaad i weydiistaana waa caawi jiray. Maantana walaahi aad ay ixtiraamaan. Marka waxa waaye qiso waa laga sheekeyn karaa, laakiin qof dhiirada bisa ka sheekeyn kara.
Ifraax, dadka Soomaalida ee qurbaha taga ama sheekooyinka ka sheekeeya ama filimaanta laga sameeyo ama qorayaasha noqdo, inta badan waxay collaboration la sameeyaan dadka Soomaali yihiin. Marka bulshadii Soomaalida waxay ka noqdaan xoogaay dhinacii isolated uga noqdaan, ayagana way ka soocan yihiin macnaha. Taas maxaa ka hoosgaray? Mar walbaba qofka markuu dadka Soomaalida ka tago oo Yurub tago, xoogaa dhaqankiisi iyo waxba dad kale inuu iskala shaqeeyo mar walba saasoo ku bataa inta aragno.
Horta fiiri, dhaqaalaha waay soomaha. Maanta hadda adi film director aad tahay, hadda maanta haddaa qisadeeda kaaga sheekay, waa adkaanaysaa inaa 9 milyan soo, yacni 9 milyan iska daya, inaa 1 milyan Soomaali laga qaado oo la dhaho qofkan sheekadiisa laga sheekeynaya, ilaa maba qabno meel film lagu soo bandhigay mugtahay. Haddaa qabi lahayn industry, Soomaali industry oo film ah, markaas waxay ahleed way ka duwanaa lahayd sheekada, laakiin ma qabno. Marka taasaa sababayso in dadka qurbaha joogo ee mataqaanaa dadkaas ajanabiga la shaqaystaan. Anigu anoo la shaqeysa waxaa la dhahay la jira iskana jira mugta. Aniga waxa aniga Soomaalida kale ugu duwana waxay tahay, runtii aniga anoo weynaa wadan ka tagay, dhaqankaygana waa haystaa, diinteydana waa haystaa, bulshadeedana waa ku dhex jiraa. Waxa diinta ka baxsana qof ii sheegi kara mala. Aniga markaa ku idaacadaha tegi jiray, garbasaarka waxay dhihi jireen, "Saan tinta inta kasoo bixi." Waxaa dhihi jiray, "Ma kasoo bixinay ani tinteeda, haddaa raba anaa banaysanaya," dhihi jiray. Marka waxa waaye Yurubta xitaa naftirkeeda fasahaad waa, dadka waa fasahaadinayaan, laakiin waxaa fiican yani ina dadkaada dhexda ugu jirto.
Su-aashaas anagoo daba raacayna, sax miyaa qofka in lagu qasbo oo maba mar walba la dhaho saan sameey, dharka noocaana xiro, mase dadka Soomaalida ee dadkaas raacay dhaqamadooda khiyaarkoodii ku raaceen?
Akhtiyaarkooday ku raaceen. Aniga fiiri, adduunka meel aana tegin Australia bis ayay dhiman. Wadan kasta oo mataqaanaa oo waa tagay, TV walbana waa soo fariistay. Yacni ani waxaa raali ka yahan qof igu khasbay mala. Aniga haddii khamro cabayan ag fadhiya xitaa, haddaa ka waran ee ii shubaan, haddaa iska qabsado. Laakiin qofka markaa dhaqankaada u sheegtid, wuu qaadanayaa soo maaha, wuu ku xushmeynaya, wuu kugu tixgelinaya. Hadda gabadha filimka markay sameynaysay, hadday aa dhihi lahay, ka waran caadi waa tinteeda ha u qaawnaato from A to Z, waa u banaanaan lahayd soo maaha. Laakiin ani taraxad saasaa u xiran jiray markaas, yani taraxadeeda iska xiran jiray, dhegeyga iska xiran jiray, makeupkiga iska marsan jiray. Hadda waa iska dhaaf waxaas, waa ka weynaaday. Marka waxa waaye dadkaas iigaa saas iska doortay.
Ani ma dooran. Waxa Soomaalida carada ka keenan waxay tahay, mataqaana, waxay arkaan dad badan oo maaragtay oo yacni gudniinka iyo waxaan ka shaqeynayo oo modelka waxaa sameynayo oo yacni qaarna diinta si xun uga hadlayo, qaarna maaragtay dhaqamo xun lagu arkay.
Marka laga tago filimkaas The Girl from Muqdisho, ma jiraan waxyaabo kale oo aas leedahay waxay u hari doonaan jiilka dambe oo lagaa sameeyey?
Waxyaabo kale liiga sameeyay aniga storieskaas iyo maxaa la yirahdaa dhalinyarada. Horta hal mid ah Soomaali ku jeclaha waxay tahay, saa ognahay Soomaaliya 75% dhalinyaro waa. Mar walbane role model aa noo taydhaan. Waxaa ku faraxsanaya inaa role model u ahay dhalinyarada. Markii biladaha liisoo siiyo kale, markii maaragtay qisooyinkan FGM ka shaqeynayo, ka sheekeynayo, aaday maaragtay ii garab istaagaan. Marka biladahaas waaweynka liisiiyey iyo dadkaas aa ka dhex muuqda.
Ma jirtaa sheeko ama qiso dadka Soomaalida ku duugan ama wax aa aragtay oo dadka Soomaalida dhexdooda ka aragtay oo aa isleedahay ayagana way ficnaa lahayd in fariintooda sida film weyn oo kale loo sameeyo kale?
Wax badan. Yacni qofaa la sheekeysanaya, wuxuu kaaga sheekeynayaa marxaladda, xaaladda siday ahayd, nolosha siday ahayd, hadda siday tahay. Yacni fiiri, anaga waa yareen markii oo wadanka amni ahaa. Yacni wax hadda aa aragno waxawaaye sawir waxaa arkay gabar tinta u qaawan tahay ama mataqaanaa hees oo mataqaanaa tiyaatarka laga soo duubay xilligii hore. Laakiin waxaa jiraan dad badan oo waxaas indhahooda soo saaray, kusoo jiray nolosha siday ahayd, oo dhahay baararka aadi jirnay, waxaas sameyn jirnay. Waa loo baahan yahay in la sheego qisooyinka wanaagsan oo dalkeena xilligii hore iyo haddaba. Hadda an waxaa ku dheh, haddaa dhaho Soomaaliya inta aan joogo wax ka hadal, 10 buug waa qori karaya, Girl from Muqdisho part two Soomaaliya waa ka sameyn karo. Marka waxaa waaye way jiraan qisooyin aada u badan oo laga sheekeyn karo iyo gabdho yar yar oo xitaa qisooyin kusoo dhaca arkeysa, nolosha kusoo adkaatay, oo iyagoo yar maaragtay dhibaato loo geysta amba mataqaanaa guur qasab soo maray. Waxaa arkay siyaasadda xitaa dad kusoo dhibtooda arkay oo siyaasiyiin waaweyn oo joogo. Marka yaa qisooyin badanaa jiro.
Ifraax, ugu dambeyn maxaa tala ah oo aa dir lahayd dhalinyarada hadda social media isticmaasha, laga yaabo in ayaga laftigooda qisooyin badan ee nolosha kasoo mareen oo kale, kuwa ku daawanaa? Taladaada ugu dambeysa maxay tahay?
Horta taladii ugu dambeysa waxay tahay, dhalinyarada waxaa rabaa inay mataqaanaa experience u helaan horta waxay sameynayaan marka hore, sababtoo eh maanta wax wanaagsan haddaa soo qortid wadankaada usoo qortid, wax xun haddaa soo qortidna wadankaada xumay. Sababtoo mataqaanaa storyga waa soconaa mugta. Wixii maanta aad soo dhigtid beritoole wuxuu saameyn ku noqonaya ilmahaada mustaqbalka amba ilmahaada kuu joogo. Marka wadankan hadda ka hora waxaa la dhahay, kuwaa waxay qoreen report, waxay dhaheen boqolkiiba 2016-keed, waxay dhaheen 98% dumarka Soomaali waa la kufsaday. Waa fikiri marka ayadii in la kufsaday ku fikiri, hooyadii, maxaa la sheeg, aniga gabadheeda, yacni qof walbo. So marka taasna waa qiso xun oo dalkeena ma jirto. Yacni kufsi waa jira, laakiin saas la dhahay ma ahayn, soo maha? Marka dhalinyarada inay iyagana ka fikiraan wixii wanaagsan oo dalkan u wanaagsan, sababtoo wixii wanaagsan oo dalkan u wanaagsan adoo wanaag ku yahay. Maanta aniga haddaa xumaado ma liidhahayo Ifraax ko, waxaa liidhahaa Soomaaliya ahayd. Markaas ninka hadda fiiriya filinka markii loo bandhigay wuxuu yiri Soomaali, fiiriya, Soomaali qaxooti, pirate, maxaa la yirahdaa, war zone, maxaa laga refugee, halaas dhan oo isku dare. Micnaha maxay tahay? Soomaalida in la liidayo. Haddii aniga adduunkana liidayo, haddana aniga haddaa isii liidna, maxaa faa'iideyna? Marka waxaa loo baahan yahay yacni truthful in dadka u hadlaan. Hadda waxa yani waqtina maysan umaleyna lasta igu dhahday, laakiin Soomaalida waxaa kala yaaba idin sheega. Ani Ireland ka imaaday. Ireland wadankeyga waaye, 19 sano deganaa. Wadan dad igu faana waaye, dad mar walba dhaho Ifraax anigeenoo maqantaa waaye, anigana se ii dhahana mataqaanaa magaca kor ugu qaada. Gabaraa maalin dhaweed waxay aaday Ireland, madaxweynaha loo geeyey, social media dhan waxay israacsiiyeen madaxweynaha gurigiis weligiis qof ma tegin, Soomaali xitaa maaya, ajnabi, weligiis qof ajnabi ma casuumin. Yacni waxaasoo kale ceeb waa laysku xishooda. Fiiri ajnabiga barnaamijka gabadha loo geeyay xitaa barnaamij oo loogu talagalo waaye dadka mataqaana ajnabiga wadanka joogo ee iskugu sanad kastoo qabtaa. Waxay soo dhegsadeenba qof Soomaali weligiis ma tegin, Qof ajnabi weligiis ma teg. Marka yacni waxyaabahaasoo kale maaragt in oo truthful laga sheego. Gabadha waa loo geeyay, waxay taa ma aqaani, way fiican tahay, laakiin gabadha inay u tagtay eeg soo haysta wax wanaagsan waay, inay soo salaamto wax wanaagsan waay. Laakiin ajnabiga meesha ku noolaa iyo anagii oo mataqaana wadanka deganaa dhanayna xaqirin, waxyaabahaasna ma fiicna mugta, waa story fiican ma ah. Anagana manoo aha dadkeena Ireland ku nool, dadka banaanka joogana mu aha. Marka Soomaalida waxaa dhihi lahay istajiya, social media maaragtay tartiibaa loo isticmaalo, wadanka wax wanaagsanaa laga sheego. Gabdhahan wax xun mar walba laga soo gelinaya. Ninaa waxaa arkaya wuxuu ku raaxaysanaya gabar ka sheekeynaysa ninkeeda, mataqaanaa wuxuu ku sameeyey. War Ilaahay laga cabsado, adduunkan asaa qariib iska ah. Mida kale, gabar waa kula dhalatay, astur. Yacni inaa heshid follow, comment, share, inaa gabar maskiin ah oo iida lasoo fadeexeeyey fadeexadeeda aa kusii fahanteed, waxaas wax fiican maa. Hala isku xishoodo, dhalinyaro hala xishoodo. Yani wax fiican soo deya, waa idin fiirsanaynaa, waa idin dhegeysanaynaa. Laakiin gabar waa kula dhalatay, tu islaameed haddaa banaanka keentay, beritaada oo kula dhalato wareegaysa arkay, maxaa sameynaya? Waxbo. Marka waxaa leeyahay dhalinyaro isdejiya, inaa wax fiican noo soo saartiin, fiirsano, idin dhegeysano, waa jecelnahay. Laakiin gabar hadday idin imaato, baahi ay qabto ee dhib qabto, hala asturo, banaanka wax walba yaa lasoo dhigin, hala xishooda. Raggana waxaa leeyahay warnaagihiina ka xishooda. Maalin walba waxaa arkeena video oo la dhahayo ninkeedaa soo qarxiyay. Had noloshii waxay noqotay banaanka, hala kala xishooda. Yani dowladna kala celiyaysa mahasane, anaka is ceshano. Nimanka haddii kale wallahi kulligood xabsi hala wada geeyo. Ninkii naag soo fadeexeeya, war naagaa qabtid oo kula dhaqmaysa oo ilmo kuu soo dhashay, inaa video kasoo duubtid oo banaanka aa keentid, subxaan Allah. Marka waxaa dhihi lahaa hala dego.
Waa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan qiimaha badan. Ifraax Axmed oo runtii ah qof dhiirigeliye ah, marar badanna ka hadla dhibaatooyinka dumarka ay kala kulmaan dhanka gudniinka, sidoo kalena qisadeeda ay caan ka noqota caalamka, ayaa maanta barnaamijka marti noogu ahayd. Waxaan jeclaan lahaa barnaamijkan inaad la wadaagtiin asxaabtiina, meel fogna aad gaarsiisaan. Sidoo kale waxaa ku jiro casharo qiimo badan oo quseeya dhalinyarada maanta iyo jiilka maanta. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.